Barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay mashruuca horumarinta magaalooyinka Somaliland. Wariyahayaga Yaasir Cabdulaahi Kaahin ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaalay oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa markii horreysay waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad la sheegay in ay ka soo baxday sanduuqa horumarinta magaalooyinka Somaliland ee loo yaqaano SDF, isagoo sheegay in aanay haba yaraatee waxba ka jirin warqadaasi, isagoo bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in ay iska hubiyaan wararka ay maqlayaan, islamarkaasina ay dib u eegaan xaqiiqada wararkaasi.
Dee hawl maalmaha maaragtay wax layska weydiinayay, hawshaana waxaa ka hadlay oo si faahfaahsan runtii uga hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Gaafaadhi, oo runtii warar kutirikuteenaba dee kolley soo galay, maaragtay soo galay arlada oo ku saabsanaa qoondo sanduuqan SDF-ta. Wuxuu wasiirku sheegay in warkaas uu yahay war maaragtay aan jirin uu yahay oo xaqiiqada ka fog inuu yahay. Marka dee horena waxaa la yidhi: "In jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu." Ardee qof faasiqa hadduu war idiin sheego, iska hubsada baa la yidhi. Warkuna haddii jeer wuxuu ku wanaagsan yahay dee inuu ka soo baxo exactly resourceku, inuu ka soo baxo meeshii warka xaqa u lahayd inay ka waranto. Marka wasiirka wasaaradda qorsheyntu waa wasaaradda xaqa u leh inay ka waranto planka ama qorshayaasha horumarineed ee qarankani u leeyahay, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay iyo hadday heer degmo tahayba, iyadaa maaragtay dee uga wakiila qaranka. Iyaduna warbixinteedii waa kii wasiirku isagoo faahfaahsan uu sheegay. Waxaanu dee sheegay warkaasu ciddii ka soo baxday. Nin wariyaaba dee qoray baa laleeyahay, in isagii laga rabo de inuu warkaa halkuu ka keenay inuu ku aruuriyo. Marka waxaan u baahannahay un dee in wixii marka wax laynoo sheego inaan maaragtay hubsano oo la hubsado. Warkaasina wuxuu u muuqday, maadaama uu wasiirku beeniyey, inuu yahay unofficial information, inuu yahay war aan.